Runtiina haddana waxaa kaloo caawinaya aniga, haddaan runta sheego, artrash runtii aad ay caawinayeen oo Soomaaliya marka ciyaaraha.
Favorite-kooda ahayd dabcan. Messi hadda meesha ku jiro kale.
Runtii waxaa lagu ilaalinaya xoogaa. Waxaa waaye runtii soo Messi hadda leeyahay, Messi baa laga dhiga kaas,
Si fiican, si fiican.
Sidoo kale waa ka jirta Soomaaliya ama meelaha kale waa jirtaa.
Si fiican, si fiican.
Ciyaartoy marka xoogaa waa la
Oo respectful uu yahay oo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan fursad u helnay inaan wareysanno macallin rugcadaa dhanka kubadda cagta marka laga hadlayo, Macallin Mukhtaar Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mukhtaar Cuti. Macallin Mukhtaar dabcan xilliguu yaraa iyo hadda oo nin weyn yahay, marka magaciisa la maqlo ciyaartooydu aad ayay uga baqaan. Wuxuu ahaa ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ama ciyaartooydii ugu wanaagsaneyd mid ka mid ah berisamaadkii. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan waxa loogu yeero all the boys ama odayaasha dhalinyarada duqowday. Macallin Mukhtaar, waan ku faraxsannahay haddaan nahay bahda Somali TV Minnesota inaad waraysigaana siinayso. Bal mar haddii aan dib kuu celinno, intaanan cayaarahan halka ka socda kaa waraysan, maxaa ka xasuusataa ciyaarihii berisamaadkii markii aad farta ka xirnayd, lagaa cabsan jiray kubadda markii lugtaada ay ku jirto? Waxyaabaha ilaa hadda xasuustaada aan ka go'in berisamaadkii marka laga hadlayo kubadda cagta maxaa ka mid ah?
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan aad aad mahad celinayaa Xuseen iyo bahda Somali TV Minnesota, Siyaad iyo Ismaaciil, ayagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa wareysigan caawa khaaska ay siiyeen. Aan ku joogno garoonka weyn ee Centennial Park ee cayaaraha Soomaaliya ka socda, aan caawa isla wada joogno. Marka hore waan kaa mahad celinayaa, runtii aad iyo aad aan kaa mahad celinayaa fursaddan qaaliga ay siiseen. Marka xigta haddaan su-aashaada uu soo noqdo, in cayaarahan waqtigeeni runtii cayaaraha ma ahayn cayaaro iska micnaha. Runtii waxaan kasoo bilaabnay dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, kabacdi haddana Serie B la gelaye, Serie A lasii gelaye. Marka waqti ayaan nala geliyey runtii. Marka runtiina aniga haddana Mukhtaar ahaan runtii waxaa aad iyo aad aan ii helpgareeyey dadweynaha cayaaraha fiirsan jiray, oo runtii macnaha xataa markaan aan cayaaraha dheelayo ama balooniga aan wato waxay qalqal geli jireen, xataa qofkii raacayo aad iyo aad u qalqal uli jireen. Runtii fursad ii fiicanayna aheeday. Runtiin waxaa waaye wax aan kusoo barbaaro waa cayaaraha. Aad aan u jeclaa kubadda cagta, siiba xataa basket waa dheeli jiray, laakiin kubadda cagta aad u sii jeclahay runtii.
Waa taa Macallin Mukhtaar, dad badan oo hadda jira waxay aaminsan yihiin xilligii hore inuusan gembiska dadkii hore ayna ku wanaagsanayn, laakiin ilaa haddaan ku aragnaa sida aad u gembinayso. Waa hadda ciyaartooyda waaweyn ee maaragtay naadiyada waaweyn ee xulalka waaweyn u dheela siday fursadda u qaabeeyaan, difaacyada u maraan ayaa ilaa hadda samaysaa. Dadka sidaas aaminsan maxaa dhihi lahayd xilligii hore dad farsamada, dhanka farsamada say ahaan jireen ciyaartooydii hore?
Xilligii hore farsamada runtii ciyaartooyda waxaa arkaysaa ciyaartooy aad u fiican runtii, farsamooyinkuna aad u sareysa runtii. Xataa waxaa jirtay dad aad iyo aad aniga ama iiga sii fiicnaay ama isku mid aan ahaynay oo runtii farsamooyinkooda ama ciyaartooyda lagu raaxaysan jiray runtii, oo si u goynayaan, si balool u qaadanayaan, si baaska u dhigayaan. Runtii kama aan yaraysan kuwa hadda dheelayaan ama ciyaaraha xataa adduunka hataa fiirsatid kuwa dheelayaan, laakiin fursad waxay ku heleen ayaga wadamo waaweyn ka dhasheen, macnaha xoogaa TV-na waa heleen, laakiin waqtigeena TV-yadan waa yaraayeen. Waddan Soomaaliya oo aad u fiicnan waa ka dhalanay, laakiin waddan weyn oo meelaha horumar weyn gaaray ma ahayn. Laakiin saasay tahana cayaaraha waa soo bandhigi jirnay, cayaar fiican ayaan dheeri jirnay, waa la qaybsan karnaa haddii aan joogi lahayn waqtigeena, waa la qaybsan karnay cayaarahaas.
Waa tahay Macallin Mukhtaar, xilligaad dheeli jirteen dabcan iyo xilligan aad ayay u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda ciyaartooy heerka koowaad dheelo inaanan sidaa loo sii boonboonin. Idinka xilligiinnii ciyaartooyda magac ayay lahaayeen, ixtiraam intan ka badan ayay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa naadiyo u ceerayaan inay taageero dhaqaale siin jireen. Maxay tahay farqiga markaas iyo hadda u dhexeeya?
Farqigaas iyo farqiga hadduu dhexeeya waxaa farqigaas waagaas runtii professional ahayn aniga, cayaaraan lacag lagu sii jiray runtii. Waxaa arkaysa xataa lacag xataa waxaa sii dheereyd, waana la xareynayaa, macnaha oo xera gelinaa oo waa ku xareysannahay, cuntadeena free aheede. Ani waxaan xasuustaa, aniga Mukhtaar ahaan waxaan xasuustaa dugsiga sare ama dugsiga dhexe markaan dhiganayay ayaa atro aan soo galay zeerada ama Serie B soo galay. Dugsiga sare waxaan ahaa Serie A iyo qarankan oo ku jiray markaan dhiganayay dugsiga sare oo dhiganayay. Waxaa arkaysaa markaan xareysanahay waxaa laga soo qaadayaa xerada laga soo qaadayaa.
Baska soo qaadaya, wuxuu keenaya iskoolka, iskoolka uu geenayaa, haddana iskoolka laga soo qaadaya, waxaa la keenayaa xerada. Marka fursadooyin fiican arsidoon soo maray. Waqtigaasna waxaan qaadanaynay lacagta waddanka u fiican mushaar ahaan waa qaadanayna iyo gunooyin aan qaadanayna oo runtii dhaqaalaha aad u fiicnaa runtii. Macnaha moralkana kuwaas noo dhisaya runtiin waxay ahayd. Laakiin hadda waxaa u malaysaa xoogaa yar dadkii inay dhaqaalihii iyo waddankii iska yaraaday oo san dhaqaalo lahayn oo ama dhaqaalo waa leeyahay, laakiin si loo maamulayo inay xoogaa ka duwan tahay sidii hore. Fahamino? Marka aniga tir waxaan soo helbigareeyey runtii waqtigaas wacyigii jiray ama dowladdii jirtay aad iyo aad gacan u soo siisay runtiina. Waxaa waaye gacan weyn soo siisay. Garomo waaweyn aan qabnay, garomada lagu dheela laba garoon ay ahaayeen, sida Muqdisho iyo sida Conis, labada waxay ahaayeen laba heer caalamiye. Marka fursad fiican aan soo helnay aniga oo aad iyo aad aan u soo jaan qaadnay, aan soo soconnay oo hadhihin kubadda koleyga, kubadda cagta, kulli waa la wada dheelaa, kubadda laliska, wax kasta Soomaaliya waa oo dhammaystirneed.
Waa tahay. Macallin Mukhtaar, waxaan ku weydiinayaa, batroolkaad u ciyaari jirtay dabcan, haddana waxaa dhici jirtay xulka qarankana waa ku jirtay, laakiin sida aan maqlay, xogta aan ku hayo, waxaa dhici jirtay naadiye kale oo horyaalka ku guuleystay markay tartamo dibadda aadayaan inay ku kaxaysan jireen. Saasna aad ku noqotay maaragtay ninka ugu badan ee dibadda ciyaara u aada. Maxay tahay sirta ka dambeysay markaas?
Fursad atro fursad Ilaahay siiyey taas runtii. Waana runta saa adiga u sheegtaba, aniga waxaan soo dheelay Batrool ahaan, kabacdi waxaan soo dheelay Horseed, Madbacadda, Waxool, saddex tiim baa usoo dheelay anoona ka tirsanayn, laakiin markay baxayaan ama markay dibadda loogu imaanayo way qaadan jireen. Macnaha waa raaci jiray, waan usoo dheeli jiray, dibadda waan usoo dheeli jiray, gudahana waa dheeli jiray. Marka waxaa waaye runtii ma dhihi kari, ma aqaan si aan ku helay fursaddaasi. Dad oo waa jira ayaga laftooda lasoo qaadan jiray, laakiin nasiib wanaag waxaan u helay aniga saddex tiim oo tiimkay ka dheer yaan usoo dheelay, inaan dibadda u raacay, gudahana ula dheelay runtii, aadna u raaci jiray runtii, mafahmino? Siiba Horseed iyo Madbacadda, labadaas tiim aad iyo aad aan Waxoolna mar aan u raacay ama aan u dheelay ayaga nafsigooda, oo waxaa xataa qayb tii Waxool xataa waxaan soo baxnay wareegga labaad, laakiin dhibcooyinkaas waa nala qaaday. Macnaha waxaan soo baxnay second round waa soo baxnay, laakiin dhibcooyinkaas waa nala qaaday oo waxaa noo dheelay ciyaartoy guduud lagu soo siiyey markii ku dheelayay dibadda ayaa lagu soo siiyey guduud naloo qaaday.
Waata waan dareemi karaa xusuusihii oo dhan hadda ma haysid. Waraysiguna ma ahayn mid aad iyo aad aad research ama baaris u samaysay si aad dib xusuusahaaga usoo jamciso oo noogu jawaabto, laakiin haddii aan ku weydiiyo, maxay ahayd intaad dibadda ku dheelaysa ama gudaha ha noqoto, naadiyadii aad raacday iyo naadigaagii Batroolka iyo xulka qarankaba, markii kugu farxadda badnayd haddii aad nala wadaagi karto, oo ciyaar ay ahayd ama koob inaad ku guulaysato ama ciyaar adag aad badisaan dibadda iyo dalkaba, waqtigii ugu muhiimsanaa ama waa isleeyahay alla leeyahay ciyaartaasi ciyaar ilaa ee maanta maskaxdayda aanay ka go'in waaye, haddii aad nala wadaagi karto?
Okay, marka waxaan soo qaadanayaa laba ciyaaro soo qaadanayaa. Midna waxay ahayd kooxda juniorka oo lagu qabtay ciyaar lagu qabtay bariga bartamaha Soomaaliya oo aan u dheelaynay markaas juniorkaan dheelayna aniga. Runtii ciyaartaasi waxaan ku badinaa barbardhac ama inaan badino Amba inaan badino, labadaba ku qaadanaa.
badisaan.
Haddii laga badiyo laakiin koobkaas waxaana qaadanayso groupkana soo horjeeda, inay Burundi ahayd ama Rwanda ahayd ma sheegi kara, laakiin tiimkana soo horjeeda. Marka waxay nagu hogaaminayaan 2-0 ee nagu hogaaminayaan.
Bareejana ku qaadaan koobka.
Bareejana ku qaadnaa koobka, fahmino? Marka saacadihii u dambeysay, daqiiqadii u dambeysay, kambi marka soo maray, kambi marka soo mareen, waa barbaraan ka dhignay. Marka waa bareejeena.
Labadii gool
labadii gool aan ka daba nimidna jaamka bareejo ku qadnaa.
Si fiican.
Tiimka markii ay aragnay inaan bareejana ee og yihiin inaan qaadanayno koobka, garoonka ka baxeen. Runtii ciyaartaas ciyaar aad ugu farax badan waxay ahayd. Soomaaliya marka u horeysa ee koobkaas ee ku qaaday magaalada Muqdisho gudaheeda ku ahayd, ciyaarihii bariga bartamaha oo juniorska. 2-2 markay tiimkii waxaa la sugayey 15 daqiiqa loo qabtay sida ruleska uu jiro. Markay soo noqon waayeen, dhibcooyinka laga qaaday. Marka sidaan koobka ku qaadan mid taas waaye. Midda kalena waxaa waaye ciyaar aan u raacay Horseed xawiye maalin, tiimkaasi aan u raacay Qaahiro, koox la dhihi jiray Almaqawlin Alcarab aan bixi jirnay. Runtii koox waxay ahayd aad iyo aad professional u ahayd.
Aad iyo aad.
Ciyaartoy xitaa waxay dheelaysay dibadda u dheelaysay ayaga oo aad iyo aad micnaha laacibiin waaweyn ahaayeen, micnaha qadka dhexe iyo weerarka iyo boorteri iyo kulli waxay ahaayeen dibadda. Markaan ku dheelayna Masar waxaynu soo badiyeen 7-0, 7-0 way badiyeen.
Aad iyo aad.
Macnaha Soomaalida waa lala yaabo, waana lala yaabo runtii, oo macnaha 7-0 team
7-0 team oo dibadda u baxay oo tayo leh, si wanaagsan.
Tayo lahaay. Marka waxaa la dadkii maxaa ku dhacay, adiga waa iska taqaanaa. Marka waxaan ku sheegayaa tiro cayaaraha Aan fiirsaday cayaartii ugu dad badneed waxay ahayd marka dadkaas magaalada Muqdisho Ee nala dheelayeen, maxay dhaheen dadkii todoba kusoo dhashay maanta maxay dhali doonaa ama Maxaa dana waxaan arkaya dadkii xataa waxay saarnaayeen biraha nalalka oo ayaa saarnaa xataa Sportiga taageerayaasha In xataa garoonka la buuxiyey ciyaartaas.
ay yimaadeen Muqdisho. Si fiican. Taageerayaasha. Si fiican.
Marka ciyaartaas aad aad u jeclaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartaas maxaan ugu badnay 2-0 ugu badnay marka aniga, laakiin goolal ayaa noo qaadeen oo magaca xagga waxay noo soo badiyeen.
Si
Marka ciyaartaasna aad aad iyo aad
Marka ma la isdhihi karaa aad ay u adkaayeen haddiiba 7 gool ay markay gurigooda joogeen
waa adkaayeen runtii, in la xaqiir ma ahan, dad adag ahayeen, almuqawaloon carab baa loo jiray runtiina. Waxaa hataa waxaan u dheelaya xataa aan soo qaadi karaa laacibkii Afrika markaas u fiicnahay oo weerarka isaga u dheelaya kaas oo Afrikaan ahay, fahmino.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi karaa waa
Waa labadaas labada kuwa xiiso badan. Macalin Mukhtaar, ciyaarahan halkan ka socday iyo Soomaalida qurbaha iyo horumarka dhanka ciyaaraha laga gaaray ayaan su'aal kaa weydiin doonaa, laakiin su'aal kale oo filayo inay yara adag tahay ayaan rabaa inaan bal waa barsamaadkii aan ku soo xiro. Markaad ciyaaraysid daafacyada, daafaceed ugu nacbayd, nacaybka kii bannaanka ma ahana, kubadda markay timaado ee hal ama labana yaad ugu jeclayd in garoonka uu kugula jiro? Waa ogaa saaxiibadaada way badan yihiin.
Badan yihiin.
Qaarkood waxay isdhihi karaan Macalin Mukhtaar Cuti wuxuu mention gareeyey ama xusay hebel iyo hebel, laakiin waa su'aal dad ba isweydiinayaan oo ciyaartoyda oo had iyo jeer laba iyo saddex xitaa hadday garoonka kugula jiraan aad jeclaan lahayd oo mar walba markaa aragto isla leedahay allay lehe waan badin karaa, iyo daafaca is leedahay maanta xaaladdu ma sahlana markaad garoonku kugula jiro. Labadaas haddii aad isoo koobto intaanan ciyaarahan halkan ka socda u gelin.
Okay. Runtii waxaa waa tiro tiiminka Soomaaliya difaacooda tiro aad u adkaay, ma kala yareysan, laakiin waxaa aan aad aad oon u necbanahay ama aan Uga baqi jiray, fahmino, Horseed iyo Waxool.
lagu baqi jiray.
Runtii waxay ahaayeen dad aad iyo aad waxa u ah macnaha ciyaaraha raf dhiilayaan oo waa jiraan dad aqal dhiilaya si Shaashoo kale, ciyaar aqal low ahay, smart u ahay, laakiin waxuu leeyahay ciyaar aad Waxool waxay ahaayeen lacag raf ay dhiilayeen.
Difaacyada. Difaacyada.
Labadaas ka cabsan jiraan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
runtii. Laakiin xagga dhinaca weerarkan waxaa waaye dad fiican ayaa jiray oo aan iskula jirnay qaranka iyo koox ahaan. Marka haddaa milkaa haddaa example ahaan intaan ka soo qaado difaaciin oo kale, Batroolka oo kale, Senegal aad aan jeclaa runtii, inkastoo dad kale kusii horeeyeen oo waaweyn ay jireen oo aniga markaas xataa aan kusoo gaaray markaas aan yarahay, Suufi Guud oo kale, Suufi iyo Juuma iyo Alas Qandhe iyo dad aad aad u fiican ay jireen oo difaaca iyagana sugan Booftari dhiigoon oo kale, laakiin haddana waxaa waaye dad fiicanaa ku jira runtii.
Waa tahay midda rafka ciyaarta difaacyada dheelaya aad xustay oo laga yaabo inay faawlo kugu galaan, ku dhaawacaan. Waxaa is leeyahay rajo badan oo inaad dibadda ka dheeshi iyo horyaalla aad tiigsanaysaa jiray, marka in lagu dhaawaca aad aad u necbeed xilligaas.
Xilligaas waa tiro waa necbahay runtiina. Haddana waxaa kaloo caawinaya aniga, haddaan runta sheego, artrash runtii aad ay caawinayeen oo Soomaaliya marka ciyaaraha
Favourite-kooda ahayd dabcan. Messi hadda meesha ku jiro kale.
Runtii markaas lagu ilaalinaya xoogaa. Waxaa waaye runtii soo Messi hadda oo leeyahay Messi baa laga dhiga kaas foolkaas baa laga dhiga.
Si fiican.
Sidoo kale waa ka jirta Soomaaliya ama meelaha kale waa jirtaa runtii ciyaartoy marka xoogaa waa la
Si fiican, si fiican. oo respectful uu yahay oo aan qof xushmad badan uu yahay oo haddana gameka xaraarad u yeela.
Sax waa.
Jaallaha iyo roosaha lagulama degdega.
Sax waa. Intaan soo xirin, waxaan rabaa- intaan soo xirin, waxaan rabaa-
Ma soo xiri doono, waxaan gudaha iyo ciyaarahan aan rabaa inaan kaa waraysto, laakiin waa ku dari kartaa.
Okay. Waxaan atro rabaa inaan u sheego dadweynaha Somali TV Minnesota, runtii cayaaraha oo aad iyo aad qurbaha loo dhiilo waxay ula socdaan, u yimaadeen mar kastoo cayaaraha meel waqti kastoo loo qabanayo, macnaha hadhihin Toronto, Ohio, Minnesota, Atlanta, Washington, meel kasta dadkan waa joogaan runtii marka loo hadlo, fahmino, waxayna dadweynaha gaarsiiyaan sportska aad iyo aad, Siyaad iyo Ismaaciil iyo tiimkiisa dhan oo Soomaali Minnesota.
Iyo tiimkiisa.
Sidoo kale Xuseen, adina wariyaa tahay runtii aad iyo aad waa mahadsan tahay sida aad noo caawintiin.
Waa mahadsantahay. Adna Adna waad mahadsan Waa tahay Macalin Mukhtaar, waa mahadsan tahay.
Marka intaas rabaa inaan ku darsado tiro.
Waxaan rabaa barsamaadkii haddii aan kaa soo weeciyo iyo xusuusahaagii aan dib kugu celiyey. Waxaad fiirsataa cayaaraha, waad ka qayb gashaa Minnesota, waad tagtay Ohio, waad tagtay halkan Toronto, waaba gurigaagii oo ciyaaraha aad u socotaa. Markaad aragtay dhalinyarada qurbaha ee hadda soo koraya, ciyaaraha tartamada ka qayb galaya, rajo intee leg ayaa kuu muuqata markay timaado inay wadankii matalaan oo ay horumar gaarsiiyaan ciyaaraha?
Waa runtii cayaarahan loo jeedo oo Soomaalida ay qabanayso waxaa laga helaa ciyaartooy aad u fiican oo macnaha mustaqbal leh. Haddii ciyaarahaas ciyaartooydaas loo qaado Soomaaliya kale ama Soomaaliya loo diro, wax waa ka keenayaan runtii, ama meelahay ka dheelaan ama waddamada ay ka dheelaan waxay geli karaan kooxaha koowaad iyo labaad ama Serie B geli karaan. Marka waa ka dheeli karaan, laakiin waxaa waaye macnaha in lagu taakuleeyo oo macnaha ayaga la support gareeyo.
Waxaan u sheegayaa micnaha wasaaradda sportska Soomaaliya in ay ka helayaan ciyaartooy aad u fiican cayaarahan loo qabanayo qurbaha oo meel kasta loo qabto North America. Waxaan dhihi lahaa iyo Yurub, runtii waxaa ka helaysiin ciyaartooy aad u fiican. Marka waxaan jeclahay dad ayaa u jooga kale oo xulayaan oo hadda la socdaan. Marka waa dad dhalinyaro aad u fiican waa runtii. Talenteeda markaa aragtid, balowda aad u fiican yahay, laakiin waxaa ka dhiman bisle conditionka ka dhiman. Macnaha balooliga waxaa u baahan yahay condition, aalamiinta u baahan yahay.
Si fiican.
Laakiin ciyaartoy waa ujeedaa, talenti waa leeyihiin, laakiin weli waxay la rabaa.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd marka si
Waxaan kula tali lahaa runtii ciyaartoyda, waxaan kula tali lahay in ay cayaaraha xoogga saaraan. Hataa waxay ku heli karaan ayagoo yar yar scholarship ku heli karaan, iskoolka lacaglaan ku heli karaan, mustaqbalkooda magacooda kor u qaadi karaan. Micnaha waxay geli karaan kooxihii waaweynka ay ka qayb geli karaan adduumaadkan aan ka fiirsano, sida hadda qaarkoodba ay ku jiraan Soomaali qaar oo aan ka aragno TV-yada. Marka waxaan kula tali lahaa iyaga inay cayaaraha xoogga saaraan, micnaha dheelaan cayaaraha u badsadaan.
Waa mahadsan tahay, macalin Mukhtaar Cuti.
Mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay inaad waraysi gaara na siiso oo weliba waayahagii hore iyo ilaa hadda nagala aad u mahadsan tahay.
Waqti kastana
Aad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa macalin Mukhtaar Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mukhtaar Cuti, oo ka mid ah dadka aadka loogu qadariyo marka laga hadlayo ciyaaraha ee Soomaalida iyo weliba gaar ahaan kubadda cagta, oo qaranka soo matelay muddo, batroolkan uu ciyaari jiray, sidoo kalena ahaa ciyaartooyga ugu badan sidaan maqlay. Dabcan isagana hadda waraysiga uu ku xusayba raaci jiray kooxaha kale markay horyaalka ku guuleystaan ee dibadda ay ka soo ciyaarayaan. Waxaad ka daawanayseen Somali TV Minnesota. Siyaad Ismaaciil iyo dhammaan bahda Somali TV Minnesota oo dhanka gaar ahaan farsamada iyo duubistuba gacan ka geysanaya aad ay u mahadsan yihiin. Inta mar kale barnaamijyo kale aan ku kulmi doono, magacaygu waa Xuseen Nuur Xaaji. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalinka markaa karisay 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 aa soo gaabine.
Xuseen warya aan
Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka ilkaha iyo caafimaadka dhimirka. Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay, sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah, booqo hennepinhealth.org.